Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay Xaaji, sida qaaliga badan ee farxaddayda aada u dhisi jirtay ee aada ii siin jirtay. Runtii qofka igu dhiirigeliye waaye inaan waxbarto, heerka aan maanta joogana isoo gaarsiiyey. Inta waxbarashada aan wadayna wuxuu iga ilaalin jiray wax kasta oo maskaxdayda gadaal u dhigaya ama horumarkayga gadaal u dhigaya. Marka waxaan rabaa si uu doorkayga uga soo baxay inaan isna doorkiisa uga soo baxo. Ilaa haddana wuxuu diyaar u yahay ilaa PhD inuu garabkayga taagnaado.
Waxa ay haldoor ay u tahay hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka, taasi oo ay ku muujinayso quruxda qoyska oo ah lamaanaha oo isku dhaga nuglaada, isla daadaheeya nolosha, ka shaqeeya hiigsiga iyo horumarka. Kuwani waa qoyska muujinaya naxariis iyo is-adeecid ay la socoto isdhiirigelin, waana tusaalaha cad oo muujinaya in hooyadu ay wax baran karto iyadoo dhiirigelin ka helaysa saygeeda. Waa hooyo Binti Ismaaciil Abshir oo maanta u ahayd maalinta farxadda nolosheeda qayb ka mid ah. Waxay heshay dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo iskaashiga saygeeda. Waxaa barbar socday dadaalka macalimiinteeda juhdiga ku bixiyey in ay waxbarato, iyadoo nasiib u yeelatay inay qayb ka noqoto 500 oo arday oo maanta ka qalinjabiyey dugsiga xisaabaadka iyo ganacsiga sare ee Adalti. Waxaa barbar taagnaa ubadkeeda da'da yar oo u hambalyeynaya hooyadood. Waxaa garab u ahaa saygeeda Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan oo faray boqoradiisa in ay qalinka iyo buugga qaadato si ay u noqoto hooyo waxbaratay, qoyskana tale iyo tusaale kula soo laabata.
Maanta waa faraxsanay maadaama weylay xalfadeeda, aad iyo aad waa faraxsanay. Maamul Jamaa waa mahadsantay, aad iyo aad waa mahadsantii. Macalimiinta danana waa u duceeyeena, sida Macan Nuur, Macan Cabdulaahi, Macan Cabdulaahi, Macan Daahir. Maanta waa faraxsanay maadaama walay qalinjibiyeysa. Waxaa raynaa farxadda la qaybsatay casharka maamul Janjamaan waa mahadsantahay, iyo maamul Sheekeeye, iyo maamul Sheekeeye waa mahadsantahay. Macalimiinta dhan waa u duceey iyo si kale.
Hadiyado kala duwan ayay guddoontay oo hadba midabyo qurux badan oo ka tarjumaya nolosha iyo jacaylka. Waa kale ayaa u baryay wehelka nolosha ee lamaanahan oo maanta hooyo Binti u ahayd maalin dahabi u ah taariikhdeeda oo ay wax baratay. Waaga oo dilaaco kaalinteeda hooyanimo ayay qaadataa, diyaarinta ubadkeeda, cunno u diyaarinta saygeeda iyo farxadgelinta. Kadib waxay u tegi jirtay waxbarasho dugsiga Adalti qaybta Dharkeelley oo ahayd halka maanta ay ka miro guranayso.
Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay Xaaji, sida qaaliga badan ee farxaddayda aada u dhisi jirtay ee aada ii siin jirtay. Runtii qofka igu dhiirigeliye waaye inaan waxbarto, heerka aan maanta joogana isoo gaarsiiyey. Inta waxbarashada aan wadayna wuxuu iga ilaalin jiray wax kasta oo maskaxdayda gadaal u dhigaya ama horumarkayga gadaal u dhigaya. Marka waxaan rabaa si uu doorkayga uga soo baxay inaan isna doorkiisa uga soo baxo. Ilaa haddana wuxuu diyaar u yahay ilaa PhD inuu garabkayga taagnaado. Waad mahadsantahay Xaaji, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan meeshaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadceliyo walaashay ila dhalatay ee Nibco Ismaaciil, waxbarashada ilmahayga dartooda uga hadhay.
Qalbiyada ay ka dhexayso naxariista iyo kalsoonida Rabbi qalbiyadooda uu dhex dejiyey ayaa ah kuwa ku guulaysta in ay iscaawiyaan. Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan oo ah sayga Binti Ismaaciil Abshir ayaa sharaxaya muhiimadda ay leedahay in qofka marwada ama xaaska ahi lagu dhiirigeliyo in ay wax barato.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ogtihiinba waxbarashadu waa nolosha iyo aasaaska qoyska. Si jahliga loola diriro, ilmo waxyaqaanana loo soo saaro, macallin keliya kuma xirna. Waxay ku xiran tahay qoys dhan oo isku duuban oo u guntaday inuu jahliga la diriro, kaasoo ay tahay inuu ka soo bilaabo hooyada. Hooyada haddii aqoonteeda lagu gacansiiyo oo odaygu garab istaago oo caawiyo oo carruurta qaybtiisa xambaaro, waxaan ka baxaynaa si fudud jahliga. Aqoontuna gurigay ka soo asaasantaa.
Wixii kaloo la odhan lahaa waa la wada yidhi. Waxaan rabaa xagga xaasaska aqoontooda in loo dadaalo, gacan jilicsanna lagu soo dhoweeyo, waxbarashana laga qayb qaato. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waa faraxsanahay, warka kuma dheeraanayo. Aad baa umahadsantihiin.
Nasiibka hooyo Binti ayaa noqday in ay hesho heer jaamacadeed oo lacag la'aan ah oo ay ka heshay jaamacadda Jobkey oo mas'uuliyiintooda ugu sarreeya ay ballan qaadeen waxbarasho lacag la'aan ah. Waxa ay qortay buug beddelay dareenka qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ay halkudhig ay uga dhigtay "Waxna dhal, waxna baro", oo ah in gabadhu ay guursato waxna ay baran karto si farxadda maalinteeda ay u barbar istaagaan ubadkeeda iyo saygeeda.
Marka buuggan waa sababta aan u qoray "Waxna dhal, waxna baro". Waxaan rabaa dadka walaalahaya ee hadda form four-ka ah inay fursad haystaan, anigoo hooyo ah oo ilmo iyo dee xaajiguba isugayaan, inaan haddana ku hamin jiray kaalinta koowaad.
Nasiib gaara ayay leeyihiin. Waa qoys isku fahmay in waxbarashada ay muhiim u tahay, hooyaduna ay tahay in lagu dhiirigeliyo in ay waxbarato. Waa qoyska Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka kooban isaga iyo xaaskiisa iyo afar carruur ah. Maanta ayay u ahayd maalin qaali ah, maadaama marwadiisa uu ku dhiirigeliyey in ay waxbarato, maantanay u noqotay maalintii hoodada iyo ayaanka waxbarashada. Kalsoonnida abuuranta ee jacaylka, isdhiirigelinta, istixgelinta waxay tahay albaabka ugu horreeya ee qoys lagu dhiso. Hooyo waxbarataana waa tan hadda ka muuqanaysa quruxda iyo heybadda iyada iyo saygeeda oo ah dhiirigeliyaha nool iyo ubadkeeda oo maanta farxadda la qaadanaya. Xasan Laki, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.